Laakiin madaxweynaha doonaya dee kaa yeelmina Gaboosow, waxaad nagu tiri siyaasadda waa ka baxay, waa nasanaya, gurigayga iyo carruurteeda iyo waan ku ekaanaya hantida Ilaahay siiyey.
La baxay waanu soo dhoweynaynaa, waayo Waddani baa dadkii nafta u keenay.
Oo xaqiiqada marka hadlo, mar hadduu qof weyn yahay, markaa dabeel xagaa Faysal Cali Waraabe kalun baanu arkaa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Barwaaqo, taasi oo mulkiile ka yahay siyaasi Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, oo hore u sheegay inuu ka baxay siyaasadda Somaliland amaba ka fadhiistay siyaasadda. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa aynu hor dhignay aragtida ay ka qabaan urur siyaasadeedka iyo go'aamada Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose.
Meeshaan ka hadlaya, Gaboose waa dhakhtar Somaliland, arrimaha guduhu soo noqday, waa dhoweyto wuxuu yihi siyaasaddan ka baxaya, dhakhtarnimo ayuu ku caalamaalay oo foogyada dhaadheer ka dhistay iyo gacantiisa. Haddana xusbiga inoo furto, madaxweynaan doonayaa buu yidhi. Dee Ilaahu afkayga maya iyo haa iga wada yeedhsiin, ma wanaagsana. Xaqiiqadaan doonayaa, madaxweynaan doonayaa buu yidhi. Iminka xusbi buu furtay, waan soo dhaweynayaa. Gaboose ma ogolay anigu, waayo run iyo beentiisa ma kala garanayo, laakiin dhakhtarnimada waan ku aqoonsanahay. Waa nin cilmi iyo aqoon leh. Qofka uu arko inuu aad u xanuunsanay yahay oo aan loo qaadi karin dibadda, qarashka dadka uu ka turaa, wuxuu idhahdaa qofka yaan la qaadin ee ha la baxnaaniyo. Qofkii maalin laba adii buu dhintaaba. Waa nin mucjisaa. Laakiin madaxweynaha doonaya dee kaa yeelmina Gaboosow, waxaad nagu tiri siyaasadda waa ka baxay, waa nasanaya, gurigayga iyo carruurteeda iyo waan ku ekaanaya hantida Ilaahay siiyey. Dee marba laba wajiilaha looma baahna. Gaboosow, adigu waan ku aqaanaa, laakiin adigu ma taqaanid. Xamarna waynu wada joognay, Hargeysaynu wada joognay, Burcaynu wada joognay. Nin gaaban baa tahay oo iska garanaysaa danihiisa gaarkaa wata. Xagga kale ma sheegi karo aqoontiisa, cilmigiisa, lacagtiisa, deeqsinimadiisa, bakhaylnimadiisa, waxba kaama sheegi karo. Kumaan mudan, kumaan iman, laakiin mar walba waad idhaaftaa, waan isdhaafnaa, si gaaran u naqaana. Inamada adeerka u tahay baanu isnaqaana, Muxuudiin baanu isnaqaanaa, oo nin geesiya oo meel dheer wax ka arka oo muwaadina oo waxay ahaatay rabbi iyo rag ba yaqaanaa. Muxuudiin baan naqaanaa oo Mahdi baan naqaanaa oo isna aqoon-yahana oo mutacalima oo aqoon cilmiyeed oo dhakhtareed leh, laakiin Gaboose waxba kama sheegi.
Raxiin dee anigu waxaan ka hadlayaa dee ninkan yidhaahdo aan marna xusbiga waan ka baxay. Anigu waaban dhegeystay isagoo TV-ga ka hadlayo le siyaasadda iyo dhakhtarnimadiiba waan ka baxay. De marka awal baa laba carab leh, inuu nin laba carab yeesho yidhaahdo marna waan ka baxay, marna waan galay. Dee sheekadaasi ma taa xaggeen u qaadnaa? Marka innaga garanayna ma dawaarkaynu ku fur maskaxdaynu ku furmaysa maxay?
Horta kolley waa wuxuu qof walba ikhtiyaar u laakiin annagu fikrad ahaan haddaanu nahay dadweynaha oo uu doorkii horena yidhi dib uma gelayo, iminkana uu leeyahay waan gelayaa, dee ninkaasi madaxweyne waxaa lagaba inaanu ku hagaagsan, waayo hadalkiisu ma fadhiyo, maalinba waxbuu ku warramayaa. Marka nin lagu aamini karo runtii, anigu had caqligayga siday tahay, de maalinba wuxuu doonu iska odhanaya, waayo waxaa inuu tii hore ku adkaysto, waan iska daayay siyaasadda, wuu ka baxay, warkaas wuu dhammaaday. Haddana dadweyne mar dambe iminkaan madaxweyne, markaa waa nin aan go'aan, de go'aamadaasi go'aana aniga saxayla ma aha, laakiin isaga inay sax leeyihin baa laga yaabaa.
Waxaan halkan in yar ku soo yardarayaa adigu qaybta siyaasadda. Gaboosoo yidhi waan ka noqday siyaasaddii, waanan ka harsaday iyo dhakhtarnimadiiba waan ka nasanayaa. Wuxuu maanta ku dhawaaqay inuu xusbi la baxay. Marka anagu xusbigaa uu la baxay waanu soo dhoweynaynaa, waayo Waddani baa dadkii nafta u keenay oo dhibay. Waddani baan markaa aanu ku karbaashanay, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Waa rugcaddaa siyaasadeed. Markii horena duruufunbaa keensatay inuu yidhaaho waan ka fadhiisanaya. Iminkana wuxuu u arkay unbaan qabaa in isagaa cid kaga habboonay aanay jirin. Wax ugubana maahae, horeba u dhacdo. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato wakhtigii Siilaanyo, wakhtigiina Agaal noolaa, wuxuu inoo sheegay in uu ka fadhiistay siyaasadda iyo howlaheeda, uu oday beeleed noqonaya.
Iminkana mar hadduu nin muwadana yahay oo yahay dee nin muwadan oo siyaasina yahay, anigu waa ku hambalyeynaynaa inuu xusbi furto. Inkastoo bariga hore dee uu ka baxay siyaasadda, haddana bahasha dee lagama tago siyaasaddu, kolley mar bay soo laba kaclaysaa.
Oo kale un, waayo qofku dee hadalkiisu waa inuu isburin oo uu xaqiiqada marka hadlo, mar hadduu qof weyn yahay. Markaa dabeel xagaa Faysal Cali Waraabe kalun baanu arkaa.
Sharmaake Cumar, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.